Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, dal iyo dibad. Waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kastana bisig lagu bilaabo waa maasha Allah. Bisig waxaan lagu bilaabin baraka male. Bir weeyaan oo islaamkuu badbaadiyaa, waanu baranayaa. Allow baaska naga xijaab. Markaas kadib meesha iga dhageysanaysaan ama iga daawanaysaan waa Khadiija Aadan Official. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiini oo walaashiin, maasha Allah. Subscribe, like, share ii dhaha haddii la yiraaho. Intii hore iila joogtay, intii hadda dhawaan igu soo birtay iyo intii igu soo biri doonta, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kuwa cusubna, dadka cusubna waxaan leeyahay walaalahayga soo dhawaada. Sharaf iyo qiimiya idin haya dhammaantiin. Salaan iyo soo dhaweyn ka bacdi, waxaan ka hadli rabaa arrimaha baryahan social mediaha ka jira, qabyaaladda iyo qurunka laisla dhex wareegaya. Qabyaalad horta ma fiicna. Qabiil waa laisku aqoonsadaa, waa laisku xiriiriyaa, dhib ma lahan. Waa nin kasta qabiilkiisa iyo cidda ka dhashay waa gooni, laakiin Soomaali haddii lakala saaro wixii Soomaali waagii hore ka jiray oo maxaa hadda waa laga aqliystay oo dadka soo kala qaxiyey, soo Soomaali ma ahayn, yacni qabyaalo soo ma ahayn. Qabyaalada ma fiicno. Qabiilka caadi waayo, laakiin oo laisku garanayo oo caadiga ah oo ma xumo, laakiin qabiil baryahan social media wuxuu noqdayba Daarood, Hawiye, inta ka baxo ku kale. Daaroodka oo aabihii Daarood dhalay waaba dhintay, Allah u naxariista, ciyaalkiisa ay joogaan. Hawiye aabi ninkii dhalayna waa dhintay. Marka waxaan leeyahay odayaashii dhintay maxaa loo soo kaagicinayaa oo laga rabaa? Ha iska jiifaana qabriyahooda. Yaa Soomaaliya, maxaa naga qaldan? Qabiil muxuu taraa? Hawiyow, iisaar subscribe aad maqle. Hawiye xaguu kaa bixin karaa? Ma subscribe ku siin karaa oo kugu filan? Waa maya. Daarood ma subscribe adig kugu filan oo ku siin karaa? Yaa waxaas qabiilkaas, qabyaaladaas looma baahna. Ani waxaan leeyahay Soomaaliyey, subscribe ii saara. Qabiil ma ihi gooni ah, Soomaali weynaan ahay. Yaa anigii taas baa saas tiri oo magacyadooda ma soo qaadanaya oo inay igu dhadhegaan ma jecli. Aniga inaan qof qabsada ma jecli. Nabad inaan ku joogaan jeclaa social mediaha iyo asturnaan iyo caafimaad iyo qalbi nadiif. Haddii Alla yiraaho dadka wanaagsan Allah noo barakeeye, kuwa ayagana qabyaalada la wareegaya Allah kasoo hanuuniye. Qabiil waxba ma taro, qabiil faa-iida ma laho, qabyaalad faa-iida ma laho, waxba idiima taraayo. Bishinta halkaana ka bararsanahay, ma aqaano waxbaa. Marka waxaa isleeyahay, waa la dhihi karaa maamadii maanta bishimaha dhadheer badanaa waxaa ku dhaca. Intaasna waa iska kaftan. Marka qabiilka, qabyaaladda wax fiican ma aha. Waa Soomaaliya waa tii usoo kala qixiyey, waxbadaha lasu qaatay. Yaa hadda wixii waa laga aqliyeystay. Dad waxaa maasha Allaha jiro oon qabyaalad ku dhaqmin, cid kasta ahaadeen, ama Hooye ahaa ama Daarood ahaa, dad wanaagsanaa jira. Ilaahay noo barakeeye, maasha Allah. Qabyaalad waa kasoo horjeedaa. Waa la gubay la hadda ka hore, haddana la gubo aan dhihi lahaa. Social media ka dhex saara qabyaaladda. Waxaa wax ku nahay Ilaahay baa wax ku nahay, alxamdulilah. Waxaana daawado Soomaali weyn. Haddaan yacni aan tabar yar nahay, haddaan tabar weyn nahay, dadkana daawanayo waa Soomaali weyn. Ma cid kaleana daawatay? Madow maana daawado, may. Etoobiya maana daawado, waa may. Waxaana daawanayo waa Soomaali. Soomaaliya waxaan leeyahay isku tiirsanaado, toosoo isku tiirsanaado. Qabyaalad wax fiican ma ahan. Waxaan kaga sheekeynayaa hadda ka hore qiso ani isoo martay oo xagga qabiilka qabyaalad iga soo martay. Maasha Allah, hadda gabadhaas waxba ma haystay, yani waa iga cafis iga tahay. Waxaa ahay dadka yacni haddii yani dhib weyn ma ii geysanin, laakiin haddii waxay tahay aan arkay soo ma ahan. Hadda kahor waxaan la deganaa gabar kheyr badan, maasha Allah.
Ayaan guri la deganaa. Gabadha marka gabar kale u shaqeynaysay, gabar kale Soomaaliyeed u shaqeynaysay, gabadha u shaqeynaysay. Gabadhii marka u shaqeynaysay inay daawatana ani war uma haayo, laakiin gabadhii shaqaalaha markaas ahayd. Marka asxaabay ama Soomaali weyney, gabadhii marka waxoogay yacni waxay isku yani beel yihiin xaajigayga ama gabadha aan la deganahay ama gabadha ninkeeda, ayagoo dhan waa isku beel waaye, yacni qabiilka guud ay wadaagaan. Ani marka waxaan yani cid kale ima faquuqeynin, laakiin gabadhaasaa yani xoogaa geeska gelisay oo reerka u shaqeynaysay. Marka anoo hurdaayay guriga iska soo gelaysaa. Markaan kusoo kacana xoogaa gebgebaan ka dareemayay. Marka wax kastoy ahaataba hadda cafisay biga tahay. Marka dambe waxaa dhacday xoogaa inaan isku xanaaqnay. Dad badanaana meeshaas markaas fadhiyey. Waxaa la yidhi marka yacni aniga markaan xanaaqa, amar Ilaahay, dadka ma caayi, waan inaan isku soo boodna ma ahane, inaan dad caayo ma jecli, dabeecaddeydaba ah. Marka gabadha caaytanay meesha keentay waa caaysantay. Haa, qabiilkaasaa ka dhalatay. Haa, anaga qabiil isku qabiilaan nahnay, annaga waxaan isku nahnay, maxaa la dhihi jiray, bilowgaas qabiilka hadda inaan sheega miya, yani inaan sheega ma rabo, cidda aani ahay inaan sheega ma rabo. Intii taqaan kulley waa way garan doontaa oo dhib ma lahan. Laakiin waxay tiri annaga isku beel baa nahay, isku heebaa nahay, xaajigaaga, walaashaydan aan la jooga, ninkeeda, anaga dhan isku cidaan nahnay dhahda. Markaas waxaa dadaa meesha fadhiyay, gabadhii xaafadda aan la deganaaya fadhiday oo gabadhaas yacni u shaqeynaysay. Waxay tiri, naheedha gabadhihey, managa daysi waxaas, qabyaaladaas managa daysi? Ma dayna ay tiri, waa sheegaya ninkeeda markuu imaadana u sheegaya. Waxay tiri waan sheegaya, annaga isku qabiilaan nahnay, hibilowga waan isku nahnay, hebelkaasaan isku nahnay, intaasaan isku nahnay, ninka adeerkey saas waaye, hibilow kaasaana la dhahaa bay dhahday. Ma marka gabadhii reerka aan la deganaay, maasha Allah, gabar kheyr badan waaye, waa i dhegeysataa, waan isku xiranahay oo isla xiriirnaa, waa gabar saaxiibadii ah. Waxay tiri arrintaas haddaa joojin weysid oo gabadhan odaygeeda hadduu imaado u sheegtid, way caysa baan dhahay. Tiri mana caynin, mogtahay, meel kaleetay ka xanaaqsan tahay, xagga qabiil bay ka xanaaqsan tahay. Runta in lasu sheega fiican. Haddaad tilaabo qaadid oo gabadhan iyo ninkeeda isku dirtid oo reer meel degan ah warka buuq ka dhalisid dhexdooda, anigana tilaabaan qaadaa bay dhahday. Ayada marka ciyaar bay umaleynaysa waqti arintee. Marka qabyaalada si loo suuliyay gabadhaas oo kaleeto inay dadka noqdaanan jeclahay. Gabadhaas haddii ay lacala ay dhahda magaceyga sheeg, horta maba u sheegin binaan kasoo hadlaaya, sababtoo ay arrintaas ana ay qusaysaa. Qabyaalada baryahan social mediaha qabsataan ku keenay, laakiin qofaan waxaan qofa ku duraayo ma ahan, waxa isoo mari leh waaye. Waxay tiri haddaad gabadhan maanta intaad tilaabo u qaadid oo odaygeed u sheegtid, anigana tilaabaan qaadaa bay dhahday. Haye haye, waa tilaabada qaad haddaad doonta, anigana waan qaaday. Haye, waayahay. Albaabkaa lasoo gargaraacay, xaajigaa soo galay. Bas markuu soo galayba, markay albaabka la garaacayada waa kasii hormartayba meeshii, waddaday usii istaagtay. Adeer bilow, ma fiican tahay? Haa, fiicanahay adeer, inta soo istaag wax yar. Arrintii bay u sheegtay. Markii usii sheegaysayba gabadhii tilaabay qaaday. Tilaabaday qaaday waxay ahayd isla markiiya lacagteeda loo tiri, lacagtii reerka u shaqeynaysay ayaa loo tiri. Waxaa la dhahay hadda albaabka ka deg, hadda deg. Dharkiya waxay tiri dhar baan aruursan, dharkiya lala boobsiyey, lala boobsiyey, lala boobsiyey, waa lala qaaday, banaanka lala geeyey. Waxay tiri dharkaa usoo noqda, maya, ma soo noqonaysa. Habeennimadii gabadhii sidaasay ku baxday. Haddii mar hore waa lagala hadlay arrintaas, waxaa la dhahay gabadhii arrintaas la sameynay, ayadu waxay ku adkaysatay inay sameysay, soo maaha?
Ayadan haddii waa loo sameeyey. Marka qabyaalada in saas loo suuliyey aa fiican, walaalayaalo. Laakiin Hawiyow, subscribe ii saar, Daaroodow, subscribe ii saar, waxaas maxay tahay? Qabyaalad wax fiican ma ahan. Soomaaliyeed, ma maqasheen? Qabyaalad hadday wax taraysa, Soomaaliya nagama soo qaxiseen. Yaa Soomaaliya nagama soo qaxiseen. Amba qaxi waa ku jiray, inkastoo la ekaayba qaxi anigaba waan ku jiray. Marka Soomaali nagama soo qaxiseen haddii oo qabyaalad ay fiicantaan ka wadaa. Ilmaan hadal kuma jire, waa la iska gafaaya adduun, yani bini-aadan waa iska gafaaya. Qabiil hadduu fiican yahay oo meelkaasoo saaraya, Soomaali nagalama soo burburiyeen, nagalama soo qaxiyeen. Marka qabiilka ha la iska daayo, qabyaaladda ha la iska daayo. Sidii gabadhaas camal u dhaqmo, gabadhaas oo kale ha loo dhaqmo. Iyo kuwo kale lamid aha jira aanan arkin, laakiin dad badan wanaagsana jira, maasha Allah. Marka wallaahi bilaahi, arrintaas markii la sameeyo haddii waa lii hiili. Maxaa dhacay? Sababtoo ah ligama dhinac marin. Way ku mahadsan tahay walaashay. Waxaan leeyahay markasta madaxa ii saaran tahay, shukran aan ku leeyahay baa. Gabadha kalena waa iska cafiyey, waxba usuma qabna, maba is aragnaba. Laakiin qabyaalad waa qurun, qabyaalad wax fiican maaha. Saas in layskaga dhowraa fiican. Sida gabadhaas iskaga godka ugu riday, yacni oo la dhinac mari weysa qabyaaladii iyo qabiilkii gabadha ku faanaysay. Faankii aawo? Marka gabadhi waxay ku faanaysay wuxuu noqday halbacaad lagu lisay. Anagaa reer hebel ay ku faanaysay, anagaa isku cid eh, anagaa saane. Marka binaanka loo dejiyeyna dee arrintii waa fashilanta, soo maa? Marka qabiil faa'iido ma lahan, qabyaalad faa'iido ma lahan. Soomaaliyay aan iska daayin, walaalayaal. Soomaaliya toosoo isku tiirsanaadan taaganahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga intaan ka badan oo dheeraada ma rabiyey. Assalaamu calaykum.